Mar kale waxa uu dab ka kacay xaafadda suuqa Seybiano ee degmada Hodan kadib markii shalay lagu guuleystay bakhtiijinta dabkii koowaad oo geystay khasaare hantiyadeed oo aan la shaacin weli baaxaddeeda halka ay gaarsiisan tahay. Maqalka dab ka kacay suuq ama guri kuma cusba dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, balse waxaa la yaab leh in maalin gudaheeda laba jeer uu dab ka kacay hal suuq oo muhiim u ah shacabka, maadaama ay ka helayeen adeegyada aasaasiga u ah nolosha intooda badan. Maqribnimadii xalay ayay ahayd markii uu dab labaad ka kacay suuqaasi, iyadoo duhurnimadii shalayna la bakhtiijiyey midkii koowaad oo geystay khasaaraha ugu badan, inkastoo midkii dambe saameeyey laba baqaar oo halkaasi ku taalay iyo hareeraha goobo ganacsi oo kaagdhabaa labadaasi baqaar. Milkiilayaasha baqaarada ugu badnaa ee dabka saameynta ba'an uu geystay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha gaaray iyo inta uu gaadhsiisan yahay baaxaddiisa.
Waa Guuleed walaal, meeshaan maanta masiibaa ka dhacday, masiibo weynaa ka dhacday, hanti badana ku baaba'day. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray dhacay, waana ku qanacsana, dad muslimaha nahay. Ilaahay waxaan ka rajeeynaa inuu bedel kheyr qaba inuuna siiyaan Ilaahay ka rajeynaa subxaana watacaala. Samir ku leenahay, waa ku kalsoonahay sharta iyo khayrka waa inaad rumaydid, waa sharci. Waa ku qanacsana wax nagu dhacay, masiibo weyna ka dhacday, hanti badana meeshan ku baaba'day, khaasatan laba baqaaraa dhibka ugu weyn gaaray, baqaarka Guuleed iyo baqaarka Cali Warsame. Baqaarka Cali waa baaba'ay, kulligii waxba kama harin. Kan Guuleedna waxaa laga caymiyey wax yar oo biyaba oy biyo qooyeen ayaan ka badbaadinay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilahay inuu badal kheyr qabana siiyo. Wallaahi 20% ma dhammaan waxa la badbaadiyey hantida meesha ku jirta. Wax hadda inaba hala ekaatee gudaha ku jiray oo laga gaaray, waxaa laga arkaa wixii akooma ku jiray oo telefoonada ku haray iyo buugaagtii ka baxday.
Walaalow, magacayga waa Cali Warsame Kulan. Aniga waxaa leeyahay dukaankan baaba'ay, hal xabana kama harin meeshii aan joognay, saas ayay u egtay. Bakhaarkaan lahaa aniga oo meesha ku yaal saa u burburay Caliyaraha, hal xabana kuma harin, wax ka badbaadina ma jiraan. Intaasaan idiin sheegaya.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan iyo taliye ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde ayaa dhankooda sheegay in aada uga xun yihiin dabkaasi, maadaama ganacsato Soomaaliyeed ay ku hanti beeleen qaarkood, iyagoo sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay ka qayb qaateen daminta dabka.
Meeshaan joogno waa Seybiano. Saaka abaari 4tii muxuu ahaa subaxnimo ama 10-ka subaxnimo dab ka kacay oo ilaa hadda soo gaaray. Maanta duhurkii mar ayaa muxuu ahaa la damiyey, sana galabtii muxuu ahaa maqribkii markay ahayd ayuu dib u soo rogaal celiyey. Muxuu ahaa waxaan ku guuleysanaa hadda dhammaan inaan dabkii wada damino oo dhammaantiis aan baktiino. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha debdemiska ee gobolka Banaadir iyo kuwa Hormuud oo muxuu ahaa si hawlkarnimo ah ooga qayb qaatay deminta muxuu ahaa dabkan. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynayaa ganacsatadii xoolahooda ku waayey, muxuu ahaa inuu Ilaahay meel kale ka siiyo. Waxaan kaloo baaq u dirahayaa dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, dadkii ganacsatada ahaa ee halkan xoolahooda ku waayey inay muxuu ahaa gurmad la soo gaaraan oo caymis ay la soo gaaraan.
Annagana dee mar kasta waxaan u taagannahay inaan qof dadka Soomaaliyeed ee khaasatan Hodan degan inaan ilaalino hantidooda iyo sharafkooda iyo mataqaanaa karaamadooda. Taas ayaana waajibna saaran ah oo mataqaanaa ciidanooda iyo sharciguna faraa. Annagu marka waajibkeena gudanayna ayaan sidii shaqada u haynaa. Waxaan ku rajo weynaa haddii Ilaahay idmo inaan gebangabayno ilaa uu qofka ugu dambeeyo uu ka tegayo.
Bakhtiijinta dabka labada jeer ka kacay suuqa xaafadda Seybiano ee degmada Hodan waxaa ka qayb qaatay dabdemisyada gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.